Waxaan idin leeyahay ninkaan aan soo dhaweyno, gacmo furan aan ku soo dhaweyno. Waa walaalkeen, waa nin muxuu ahaay haddii Alla kuusan ogol yahay mutacalime, waa nin meel naga soo bixin kara oo nooga fara dhuudhuuba Nairobi iyo dhulkaas iyo meelaha irsaaqada ay taalo wax laga soo qaado, nin nooga fara dhuudhuuba waaye. Haddii Ilaahay noo soo geliyo, asaga uu soo galo, waxaan u malayn inaan xoogow sida dhaami doono ayaan filayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan leenahay walaalo ninkaan aan soo dhaweyno, aan qaadno hadduu Ilaahay qadaro. Assalaamu calaykum.
Beesha Koona Tiraybta ee bariga Mandheera ku dhaqan ayaa maanta si weyn u soo dhaweysay musharax xildhibaan Cabdulaahi Daahir Sheekh Axmed oo u sharaxan kursiga baarlamaanka ee bariga Mandheera doorashada sanadka soo socda ee 2027-ka. Wuxuuna maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee beesha Koona Tiraybta, odayaasheeda, dhalinyarada, haweenka iyo salaadiinta beesha. Dhammaantooda gacmo furan ayay ku qaabileen wiilkooda ee u sharaxan kursiga deegaan baarlamaaneedka bariga Mandheera ee doorashada horteena ah, waxayna musharaxa ka ballan qaadeen inay hiil iyo hooba la garab istaagayaan doorashadaasi ilaa uu kaga guuleysto kursigaasi. Waxaana hadalka ku hormarayo suldaanka beesha, Suldaan Maxamuud.
Fursaan haysanaa oo aad u wanaag badane, wax lagu soo taamaya badanaan soo socdiyaa. Hadda waxaan u malaynaa meesha ugu dambaysa inay joogtee kursiga maanta ka hortareeb ay waysa mar dambe damcani faraha ku qaada. Walaalka annaga waxaan leenahay soo dhawow.
Ninkii yaqaana yaqaana uu ahaa yar Axmed Naasir, originalka Mandera legend baan wax bartay oo ahludiina oo isanfacaya way. Marka waxaan warsanayaa oo maaragtay inaad qaadaan oo isku dadaashaan, idinkaa berri u baahan. Xilli xunaa la marayaa oo dad ay hayaan inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Fursaddaa oo kale lama soo marayso weligeed. Marka inaan ku ciyaarno kuraheena ma fiicno, oo kala daadino, inaan isku duubanno oo ka faa'iidaysano.
Waxaan idin leeyahay wiilkan waa wiil yar oo mutacalim ah oo 25 sano bicmustar ahaa, oo isaga oon MP noqonin intuu dhulkiisa imaaday beelaa isbitaal iyo masaajid ka dhisay, isagoo MP-na ahayn oo waxbana rabin. Marka haddaan MP ka dhigno, isagoo waxba rabinba hadduu wax qabtay, marka hore uu MP noqday, nin walba wax uu qaban.
Walaal Cabdullaahi Daahir, soo dhawow insha Allahu tacaala. Waqtiga maaragtay ma dhawo, waa wala fadhiisin doonaa Koona Tareb suldaanka iyo weesada isu taga saddexdaa ruux loo taagan loo soo reebo kii khayr ku jiro insha Allahu tacaala. Durbaan dambe ma garaacayn.
Si sharaf leh ayaan u soo qaabishay mheshimiwaga, asaga ha soo dhawaado, niyo wanaagsan, garabkiisaan taagannahay. Laakiin ka warrab tahay codsigaha waa la maqlay, kontarab waa maqashay ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu hadda martida noo timid waa mahadsan yihiin, waana qaabilay. Marka waxaan u malaynayaa war ugu dambeeyaaye sidaa ha loo ogaado.
Ninka maanta imaaday waa nin awowgiisi meesha magaalada, bismillahi raxmaan raxiim, masaajidkan toonka eh kutubada ku akrin jiray, sheekh caalim ahaa. Aabihii ninka haddii Alla ku roon yahay beecsharada meesha dukaamada uu kow ka shaqaynayu ahaa. Asiga ninka asaaba sheegee ninka meeshaan iskuul ka bartay oo Mandheera lagu dhayo meeshaan uu bacdin gurigiisa ay yaalaan waaye.